Ciidanka xoogga dalka ayaa maanta si buuxda ula wareegay deegaanka Cali Yabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddo badan ay khawaarijtu ku dhibaateynaysay shacabka ku nool. Khawaarijta Al-Shabaab ayaa isaga carartay deegaanka Cali Yabaal oo galbeed kaga beegan magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen si nabadana ay kula wareegeen. Dhammaan dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa deegaankaasi ayaa isaga qaxay iyagoo ka cabsi qaba in lagu dhex dagaalamo, waxayna saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noo sheegeen inay dadka dib ugu soo celinayaan deegaankooda. Waxaa sidoo kale socdaa abaabul culus oo ciidanku ay ugu diyaargaroobayaan xoreynta deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo weli ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Deegaanada ugu muhiimsan ee hadda ciidanku ay qorsheynayaan inay kooxda ka saaraan waxaa ka mid ah deegaanka Budbud oo bulsho badani ay ku nooshahay aadna istiraatiiji u ah. Hamiga ciidanka xoogga dalka ee ku sii siqaya dhulka ay khawaarijtu ka joogto gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waa in maalmaha soo socda ay gudaha u galaan Ceelbuur oo ah halka degmo ee bartamaha Soomaaliya ay ka joogto khawaarijta Al-Shabaab. Colaadda ka jirta deegaanadan, qaxa ay khawaarijtu ku qasbayso shacabka si ay gabaad uga dhigtaan, isgaarsiin la'aanta ka jirta dhulkan fog, iyo cunaqabataynta ay dowladdu ku soo rogtay khawaarijta waxaa shacabka u dheer roobka guga oo maalmahan si joogto ah uga da'aya dhulka lagu dagaalamayo. Duulaankan oo ah mid si weyn u abaabulan ayaa hadda kadib ku soconaya saf ballaaran maadaama ciidankii ka baxay degmada Aadan Yabaal, Alkawthar ilaa deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe ay khawaarijta ka xoreeyeen degmada Galcad iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Galgaduud. Hadda waxaa si siman oo saf ballaaran ah ku socon doona ciidamadii horay u joogay aagga degmada Ceeldheer, aagga Maxaas ee furinta Hiiraan iyo ciidanka furinta dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay ka tallaabay Shabeellada Dhexe islamarkaana khawaarijta ka xoreeyay Galcad, Ceel Juqow, Cali Afrax, Cali Yabaal iyo deegaano kale oo muhiim u ah xoreynta dalka.